Qiso cajiiba ayaa waxaa keenay ninka la yidhaahdo Lalakaayi, alimaam Lalakaayi, kitaabkiisa Sharxu Usuuli Ictiqaadi Ahli Sunna Waljamaca buu qiso cajiiba ku keenay. Nin la yidhahdo Alcawaam ibnu Xawshab ayaa wuxuu leeyahay, xaafaddaan mar soo degay buuhi. Xaafaddaa aan soo degay, socotuu ahaa marka xaafad buu soo degay. Xaafadda agteeda ama dhinaceeda waxaa ku yaalla buu yidhi qubuur baa ku taalla. Qubuurta iyadaa markii casarkii la gaadho, qabri ka mid ah ayaa intuu kala dilaaco ayaa waxaa ka soo baxaya madax dameer. Madax dameer ayaa qabriga ka soo baxaya buuhi. Casar kasta markii la gaadho ayuu qabrigu kala dilaacayaa, madax dameer baa fudh ka soo dhahaya. Xagga dambena bini aadam buu ka yahay, madaxuna waa madax dameer. Wax noocaasaa ka soo baxaya. Saddex goor buu marka sida dameerka u ciyaya, waa intuu qayliyo buu qabriga ku noqonaya. Qabrigii baa isdaboolaya marka. Mar kasta bacda casr marka la gaadho waa saas. Islaan duqoo habar ah ayaa marka qabriga meesha agteeda bay waxay ku soo haysaa buu yidhi xadhig. Xadhig bay soo haysaa. Xadhig tima miyaa mise suuf bay soo haysaa. Haweenay kaloo meesha joogtaa waxay ugu tidhi, taraa tilka alcajuus, habartaa ma aragtaa buu yidhi. Waxay ku tidhi, war habartaa ma aragtaa? Markaasaa waxaan ku yidhi, maa laha, maxay tahay arrinkeedu, sha'nigeedu muxuu yahay, xaalkeedu muxuu yahay? Markaasaa waxay tidhi buu yidhi, dameerkan qabriga ka soo baxaya hooyadii weeye. Habarta halkaa fadhidaaye qabrigan ruuxa ku jira hooyadii weeye. Markaasaa waxaan idhi, oo maxay ahayd xaalkeedu muxuu ahaa, bal iiga warran, wamaa qisatu, maa kaana qisatu, ruuxan meesha ku jira dameer ahaan uu soo baxaya qabriga ka soo baxaya muxuu ahaa, bal qisadiisa iiga warran. Waxay tidhi, kaana yashrabu alkhamra, nin buu ahaa khamradu cabbi jiray. Markuu khamrada aadayo ayay hooyadii waxay ku dhihi jirtay, yaa bunaya ittaqi illaah, wiilkayga oo ilaahay ka baq, hooyo hooyo ilaahay ka baqo, khamrada iska daa, xumaanta iska daa. Markaasaa wuxuu dhihi, ilaa mataa tashrabu hada alkhamr, hooyo ilaa intee baad khamrada wadaysaa, ma iska cabbi un adiga maadka waxaan iska daysa, ayay ku dhihi jirtay. Markaasuu wuxuu ku dhihi jiray oo ugu jawaabi jiray, innamaa anti tanhaqiina kamaa yanhaqu alximaar, habarya sida dameerkaad u ciyaysaa buu ku dhihi jiray. Ya sidii dameerkaad qaaq iska leedahay hooyadii buu ku leeyahay. Lawaa nin khamraysan iska khamriye cabe soo maa, saasuu hooyadii ku dhihi jiray. Iyaduna waxay dhihi jiray, hooyo ilaahay ka baqo, khamrada iska daa. Ninkii sidaa ahaa casarka kadib buu dhintay. Bacda alcasar baa la duugay. Mar alla markii wakhtigii la duugo bacdalcasar uu joogo, maalin kasta madaxiisii oo dameer ah iyo jidhka intiisii kaloo bini aadan ah baa qabrigii ka soo baxaya. Saddex goor buu sida dameerka u ciyayaa, markaasuu haddana qabriga ku noqonaya. War xaggee laga raacay? Yaa soo hooyadii kuma dhihi jirin sida dameerkaad u ciyaysaa? Ilaahay wuxuu qadaray inuu sida dameerka u ciyo. Ya aaya min aayaatillaahi waay. Ilaahay addoommadiisa waxbuu tusaaleeya, waxbuu tusaa. Sidaas daraaddeed waalidku maqaam adag buu joogaa, meel adag buu joogaa. Diinteennu halkaasay geysay, ku filan inuu ilaahay xaqooda xaqiisa inuu daba dhigay, ajirka laga helayana ajirka salaadda daba dhigay, intaasi waa ku filan. Dembi la galana inuu shirki ugu weynaysiiyey, cuquuqulwaalidaynkana ku xijiyey.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Qur'aan Online waxaa kuugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambaradan.